Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Gegada Stadium Muqdisho. Kusoo dhawaada kulankan oo qaybka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo is dhex mari doona ciyaartoyda degmada Hiliwaa iyo weliba degmada Dayniile. Degmo walba waxay ciyaareysaa saddex game. Cabdulaahi Cumar garsooraha kulankan, isaga ayaa ciyaartan dhexaadin doono. Hiliwaa weeriyaankooda Fuaad ayaa u taagan baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Fuaad waa uu baasay ugu dambeyntii. Waa lasoo tuuray kubadda ugu dambeyntii, iska soo madaxayeen Dayniile. Qadka dhacaya kubad taala, gadaal ayaa kubadda loo celiyey, laga soo qaaday kubaddaasi meel fiican, waa lasoo tuuray. Wow, banaanka ay kubaddaasi ka aaday ciraanka lambarka 9aad. Habkuu boos qaatay ayaa ahaa mid cajiib ah. Kubad ay soo qaldeen degmada Hiliwaa, Aadan Isaaq Cabdi lambarka 10aad ayaa usoo tuuray, waa uu raaciya laakiin ma aysan noqon. Banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Hiliwaa kubad miisaamaysan ay ciyaarayaan, way qaldeen kubadda. Markan waa kan Dayniile afkor ee goolka. Aadan, Aadan, yaa Aadan, Aadan, wow, fantastic goal! 1-0 ayaa ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Aadan ayaase dhaliyey gool, dabaaldega cajiib ah, good celebration. Isaaq Cabdi wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Koonfur Galbeed ka timid, wacdaraha ka dhigaysa tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Simigiisa ayaa kubadda soo jiiday, u baasay, ku taaba ah ayaa lasi alaab ku taaba. Aadan Mucalim ayaa caabiyey, garabkee taallaa. Markan waa la soo gediyey Cabdiraxmaan Toner. Goolka labaad ee ciyaarta ay dhaliyeen ciyaartooyda degmada Dayniile gobolka Banaadir. Unbelievable! Aadan ayaa kubadda dhexda ka soo abuuray, geeska ayuu kubadda soo dhigay, dambeedka bidix ciraanka yidhaahda Xasan ayaa kubaddan caabiyey. Xasan ayaa soo karoosay, dhul ma dhacdo, iyadoo dhulka aan gaarin ayuu kubadda ku taabtay. 2-0. Oh, banaanka ay kuba, oh, fantastic goal! 3-0. Ma dabaaldegayuu leeyahay Hiliwaa, waa loo saddexeeyey, gool aan la fileen. Kubaddan geeska ayaa loo soo tuuray, difaaca lambarka afraad ayaa soo saaray, waxaase masaafo dheer ka soo orday ciraanka lambarka 10aad, kaasoo kubad kor kaga keenay, shabaqana dhex dhigay. Waa la soo tuuray kubadda markan, waa kan markan Aadan, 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 Aadan Fonel! 4-0. Aadan ayaase dhaliyey goolkiisa labaad. Dareynayaan Aadan waa goolkiisa labaad tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Difaaca lambarka shanaad ayaa kubadda soo tuuray, waxaase madaxeeyey difaaca degmada Hiliwaa. Aadan ayaase ku dhex qaatay, ugu dambeyntiina gool ayaa gees ka dhigay. 4-0. Way iska soo tuureen markan, waa kan Aadan isagii golahayaha. Aadan, Aadan, hat-trick maya, mar kale ayuu ku labaanaya, banaanka ee kubadda ka aaday. Dayniile weeriyaankooda Aadan ayaa ku sigtay galabta inuu saddex leey ugu shubo degmada Hiliwaa, laakiin maysan noqon. Goolhayaha ayuu la kortay kubadda, gees ayuuse ka dhigay, birta ayaase ka diiday, birta ayaase ka beenisay, madax ayuuse ku dhammaystiray, laakiin ma noqon. Dayniile beddelay sameeyeen, Cabdirasaaq ayaa baxay, Salmaan ayaana ku soo biiray. Gadaal ayaa loo furay kubadda. Aadan hat-trick maysan noqon, Cabdiraxmaan ayaa dhammaystiray. 5 gool, 5-0 Dayniile. Aadan ayaa baasay, Cabdiraxmaan ayaase dhaliyey. 8 gool ayay ka dhaliyeen tartanka sanadkan. Qalad ay sameeyeen ayaase lagu iqaabay. Aadan ayaa gol ayaa cariiriyey, kubaddii ugu soo tuuray, goolka ayuu aadiyey, laakiin waxaa kusii taabtay Cabdiraxmaan. Dayniile ayaa duulaana, banaanka la soo dhigay. Wow, Hat-trick ma isan noqon. Wow, ma noqon. Oh, waa la ansixiyey gool, waa la ansixiyey gool. Kubad geeska laga keenay Cabdiraxmaan ayaasan noqonaya hat-trick haddii goolkan uu isaga shabaqa dhex dhigay. Birtayay kubaddaasi ku dhacday. Oh, waxaa dhaliyey ciraanka beddelka ku soo galay. 29-ka wuu la waayey. Cabdiraxmaan ayaa ku celiyey. Cabdikariin ayay marka kale u laabatay, isagaa marka hore kasoo shaqeeyay. Cabdikariin ayaa goolka lixaad ee degmada Daynile dhaliyey. Degmada Daynile goolka toddobaad, 7 gool iyo 0 oo kubaddaasi dafay Aadan Mucalin. One touch ayuu ka dhigay, hal jiitin ayuu raacsaday. 7 gool iyo 0. Cabdiraxmaan, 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 isagii golaya. Cabdiraxmaan, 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 hat-trick! Fantastic goal! Wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyay tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir ka dhaliya saddex ley. Ugu dambeyntii golayaha ayuu la kortagay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Si xeeladeesna ayuu dhinac kaga qaatay golayaha. Gool qurux badan biraha uu ku garaacay ayuu dhaliyey hat-trick. Intuu celiyey ayuu ku hoos qaatay, dhulka ayuu dhigay, dhinac ayuu ka dhigay, birtayay ku dhacday. Ugu dambeyntiina way dhalatay. Hilibaa goolka caalanka waa ay dhaliyeen ugu dambeyntii. Tartanka oo dhan laba kulan waa laga soo adkaaday goola la-aan. Galabtan ayagoo sideed lagu leeyahay goolka calanka ayay heleen. Ciraanka lambarka afraad ayaa kubadda dafay, one touch ayuu ka dhigay, wuxuuse la ciyaaray saaxiibkiis ciraanka lambarka 28aad, ninka lagu magacaabo Maahir. Maahir ayaa dhaliyey. Hayaaye, 9 gool, 9 gool iyo gool. Daynile way ka xishoon weyse Hiliwaa. Waa la soo tuuray, waxaase dhaliyey ciraanka lambarka 29aad oo beddel ku soo galay, goolhayahana dhinac kaga qaatay, Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi ayaa ciyaarta ka dhigay 9 gool. Lasoo tuuray, dhinac ayuu kaga qaatay ciraankan beddel kusoo galay ee Maxamed Cabdulaahi. Shabaquu gaaray. Dhammaan ciyaartooyda beddel kusoo gashay laba ka mid ah shabaqay gaareen. Gaba gabo ciyaarta, ciyaartiina way soo ilaatay. 9 gool iyo goolna Dayniile ayaa ku guuleysatay oo gruubkan kaalinta koowaad kaga soo baxday, halka Hiliwaa ay guud ahaan tartanka macsalaameysay saddex guul daroo xiriira, keliya hal gool ayay dhaliyeen. Tabintii tooska waa dhageynta, nabadgelyo.